Shirkan uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada amniga gudaha, cadaaladda iyo maaliyadda, sidoo kale taliyayaasha ciidamada milatariga, nabad sugidda, booliska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyana goobta fadhiyey. Kor u qaadista howlaha amniga guud ee dalka, gaar ahaana dardargelinta xasilinta caasimadda, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii la iskula soo qaaday inta uu shirku socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey siday uga go-an tahay in dowladda uu hogaamiyo ay muhiimadda koowaad siiso hubinta nabadgelyada shacabkeeda. Wasiirka amniga qaranka, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, booliska iyo milatariga oo weheliyeen duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray baraha ay joogaan ciidamada dowladda ee gacanta ku haya ammaanka caasimadda iyo laba ka mida goobihii ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac askar ka tirsan ciidanka dowladda. Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku amray ciidanka xasilinta caasimaddu inay labalaabaan howlgalladooda ay ku sugayaan ammaanka caasimadda, isagoo codsaday in dadweynuhu ay la shaqeeyaan. Waxaana wasiirku uu sheegay in la xiray dhammaanba xubnihii ciidanka ee ku lugta lahaa shaqaaqooyinka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, lana horgeyn doono sharciga.
Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho hoolahay wadeen, waxaan leenahay ha labalaabaan, meeshooda ha kasii wadaan. Shacabkan waxaan leenahay yaa la niyijabin. Dhacdadan waa dhacday, annaga raalli kama ahayn, shacabka raalli kama aha, laakiin waxaan leenahay qadar Allah maa shaa facal, hore aan ugu soconno, hooshana ha labalaabo. Dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin, sharcigaan la horkeenaa, wuxuu sharciga qabaan aan la waafajinaa. Marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho si cad hoolahooda ha u labalaabaan.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Shambulushe, taliyaha booliska sarreeyagaas Cabdixakiin Daahir Saacid iyo kusimaha taliyaha milatariga Jenaraal Bile ayaa si wada jira uga hadlay dhacdadii sababtay inay ku waxyeeloobaan ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasoo saraakiisha amnigu sheegeen in baaritaan lagu samayn doono.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaalida aan u sheegno in aan soo marnay dhammaan goobihii shilalka isdaba joogga ah ay ka dhaceen, si aan u muujinno howlihii ammaanka ee socday inay caada yihiin, si aan u muujinno in waxa dhacay nasiib darro ahaadaano ama masiibo qaran ba ha lagu tilmaamo, laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaado ay ka mid tahay. Dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin, baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa. Wax alla wixii soo baxo oo natiijo ahna waa dowladdu waa fuli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Howlihii socday ma saamayn doonto dhacdanaan Ilaahay idinkiis, waana sii xoogaysan doonaan insha Allah. Deegaano fara badan oo Muqdisho aan ahayn ama Muqdisho hadda kahor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada Soomaaliyeed oo noocyada ka kooban yihiinba inay iyagu walaalo yihiin, hal cadow ay leeyihiin, hal ujeeday u adeegaan. Haddaa sababta aan wada soconno wasiirkii amniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khaasatan saacaddan ay tahay saqdhaxa ay dhaaftay oo aan u taagannahay meelihii shilalku ka dhacay, waxay tahay inaan kalsooni siino shacabka, inaan muujinno wada jirka dowladda.
Ciidamada howlgal hadday galaan, mararka qaarkood waxaa soo bixi kara cillado yaryar. Cilladahaasna waxaa lagu saaraa in tilmaamo cad laga baxsho, waxna laga qabto. Arrinta dhacday maantay waa siday u sheegeen saaxiibaday, waxaa u xirxiran dad fara badan. Baaristiina waxaa mas-uulka ciidanka booliiska, waxayna u soo gudbin doonaan sida ugu dhaqso badan, iyada oo la horgeyn doono sharciga cid walba oo ku xadgudubtay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamadii howlgalka ka waday caasimadda iyo agagaarkeeda oo runtii qabtay shaqo aad u fiican lagu ammaani karo, shacabka Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, badbaadisayna naf fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn lahaayeen howlgallada cadowgu ay ka wadeen caasimadda iyo dalka intiisa kaleba.
Inta dhimatayna Ilaah u naxariisaan leenahay, inta dhaawacantayna Ilaahay hanoo bogsiyo. Tan labaad, howlgalka nabad sugidda amniga oo lawaday beryahan wax istaakul ma gelinayso, howshaas waa soconaysaa.
Sidaasaa guddiga uu go'aan ku gaaray inay si wadajira loo wada fuliyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Maxamed Cabdi oo ammaanay howlgallada ciidanka xasilinta Muqdisho ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in sawirka meydka askari u adeegaya ummadiisa lagu faafiyo baraha bulshada, taas uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ka saaraan meelaha lagu baahiyey.
Qofka oo dhintay ee marxuumka ee meydka ah xurmo iyo karaamo ayuu mudan yahay si kastaba ha ahaadee, haddana gaar ahaan marka ay yihiin ciidamada qalabka sida oo maanta dhiiggooda noo hura ayagoo gaajo ku jira oo dhibaato noo hura oo qorraxda noo taagan, markuu maanta amarkaa dhaca oo lagala xisaabtami doono ciddii amarkaa ka dambaysay oo uu qofkaa ku geeriyooday in la karaameeyo oo la xurmeeyo. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa marxuumka ha la karaameeyo oo masawirada meelaha la geliya ha laga saaro. Ciidamada xasilinta caasimadda hambalyaan u dirayaa, waana uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo aan xirfadda leh iyo dishibiliinka leh oo ay hawsha u wadeen. Waa ku garab taagannahay.
Waa tallaabo muujinaysa sida hay'adaha ammaanka ee dalka ay uga go'an tahay in ammaanka shacabka Soomaaliyeed aanu marna shaki gelin oo dadka Soomaaliyeed ay ku socdaan amni la isku halayn karo, sida ka muuqata saraakiisha hay'adaha ammaanka ee gaafureegaya waddooyinka caasimadda si ay uga warqabaan xaaladda amni ee magaaladan. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.